Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa hibiscus serum amaba serum laga sameynayo karkadee oo aan inaba caadi ahayn, wejigaaga ku dhalaalinayo, ku nuurinayo, fimanka kaa baabi'inayo haddii aad daa'imatid. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Idinkana aad iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteeda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa serum laga sameynayo hibiscus. Runtii serumkan inaba caadi ma ahan, faa-iidooyin badan ayuu wataa. Hibiscusigana faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayuu leeyahay. Waxaa ku jiro vitamino, macdano ayaa ku jiro. Haddii aa rabtid faa-iidada hibiscusiga ama karkadeega, sidoo kaleeto waxaa soo dhigaya videoga markuu dhammaanayo qeybta shaashada, insha Allah ka daawo meesha ka faa-iideyso. Maxaa u baahannahay marka? Waxaa u baahannahay waa glycerin, waxaa u baahannahay aloe vera gel caag aa ku shubano, iyo waxaa u baahannahay karkadeey amaba hibiscus. Sidaa ujeediin, aniga kan furka korkiisa soo saaray, simple soo saaray inaa aragtiin. Waa soo shiiday, budaa kasoo dhigay. Sidoo kaleeto haddaa rabin inaa shiidid, waxaa sameyneysaa biyo karkaraya ku radineysaa, waa dhigee ilaa uu midibkiisa gaduud tiq uu ka noqdo, kadib ayaa isticmaaleysaa. Labadaas qaab waa u isticmaali kartaa. Marka hore waxaa soo qaadanaya weel nadiif ah. Kadib waxaa ku shubayaa hal qaado oo budada karkadeega. Inaa xirmeahan. Waa ujeediin, qaadada yar waaye. Haddana waxaa ku shubayaa, asxaabta qaaliga, 4 qaado oo aloe vera ah. Afaraa ku shubay. Kalarkiisa sida aa rabo haddoo noqdo wax ma ku daraayay, laakiin hadduu waa sidaa rabi noqonin waxaa ku daraa. Sidoo kaleeto karkadeega waxaa ku jiro maado dhanaan ah, iyo sidoo kale waxaa ku jiro vitamin C. Labadaas maado waxay wejigaaga ka caawineysaa in uu ku nadiifsamo oo aada iyo aada wejigaaga uu u dhalaalo. Hadda waxaa ku darayaa 2 qaado oo glycerin ah. Waa ujeediin, waa walaaqaa haddana. Waa ujeediin oo maleyna, asxaabteyda, wax biyo ah maku darin. Waa ujeediin, budadii iyo aloe veradii iyo glycerin kale waaye. Waa ujeediin, hadeertaan caaga ayaa ku shubaya.
Asxaabteeda, bikeerigana kusoo shubay sida uu u fududaado. Sidoo kaleeto haddii aa haysatid dhalo serum ka dhammaaday, waa ku shuban kartaa, caagana ku shuban kartaa. Waa ujeedaa, mar walba waa isticmaalaysid. Marka waa ruxee sida markaas garsiliinka iyo aloe verada iyo karkadeega si fiican ay isku dhexgalaan. Waa ujeediin, asxaabteyda qaaligaa, mar walba oo wejigaaga aad soo dhaqatid waa isticmaali kartaa. Haddii aad guriga joogaysid, maalintii waa marsan kartaa, laakiin haddaa banaanka aadaysid, maadaama vitamin C ku jiro, vitamin C-ga banaanka waa dhibaa, khaasatan markii qorax sii jirto. Marka haddii aad banaanka aadaysid, habeenkii marso, laakiin haddaa guriga joogtid, maalintii iyo habeenkiiba waa marsan kartaa. Adigaa arki doono kana soo sheekeyn doono.
Asxaabteyda qaaligaa, hadduu shay kugu cusub yahay oo markii ugu horeyso aa wejigaaga marinaysid uu yahay, waxaa loo baahan yahay inaad sameysid patch test waxaa la dhahay ama baroobo. Haddii aa allergic ku tahay ama xasaasiye ku tahay inaa ogaatid, waxaa ku ogaan kartaa dhegta hoosteed waa marineysaa, cabaar ayaa ku deyneysaa, kadib sidaas ayaa ku ogaaneysaa. Meesha labaadna waxaa waaye calaacasha hoosteeda, meeshaasna waa ku baroobeyn kartaa ilaa uu kaaga qalalo ayaa sugaysaa. Hadduu qalalo oo wax calaamad a ku arki weysay, markaas wax xasaasiye ma ku lihid. Mar walbana waxa hadduu kugu cusub yahay, wejigaaga oo dhan ha marinin. Wejigaaga geeska oo inta ugu badan la arkeynin oo xijaabka aa ka xiranaysid, meelahaaseti kow mari. Markii aad caadi inay ku tahay aragtid, wejiga intiisa kaleeto mari, insha Allah.
Maasha Allah, asxaabteyda, waa noo diyaar. Sidaa ujeediin, saasuu nagu egyahay. Inuu bibiyo ahaado waa la rabaa. Waa ujeediin, saasaa wejigaaga u marineysaa. Haddaa rabtidna kan buufis waaye, waa buufiskan waa u isticmaali kartaa. Ujeediin, saasaa ugu buufsanaysaa. Like serumka saas ayaa loo isticmaalaa, maasha Allah. Kadibna saas ayaa gacantaada ku dhedhehe, ma ku tirtireysid, saas aa ku dhedhehe. Waa ujeediin, midabka gaduudan makaa soo baxaa, keliya faa-iido ayuu ku siinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, hadduu videogan idiin soo gaaro, waan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddaa video ka heshiin, like-ta hanaga iloobina. Haddii aa intaa nala soo joogtay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.